Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Qodobada warka kuwooda ugu doorka roole aad daawan doontaana waxaa ka mid a dalalka Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageerayaan dhaqaalaha ku bixi doona doorashada. Wasiirka waxbarashada Somalilandna waxa uu ka warbixiyey dowladnimada dhabta ee ka jirta Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo hadlay ayaa waxa ay cambaareeyeen falalkii dilka ee ka dhacayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascanood ee xarunta waa gobolka Sool ee Somaliland, iyagoo fariin adagna u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa si rasmi ugu dhawaaqay guddi hoosaadyada u yeelan doono golaha wakiilada cusub ee Somaliland, kaasi oo ka kooban 10 guddi hoosaad oo uu magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkaiyo haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwa kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baan u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay magacyada guddi hoosaadyada u yeelan doono golaha wakiilada cusub ee Somaliland oo ka kooban 10 guddi hoosaad. Guddi hoosaadyadan ayaa waxaa soo magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xogayaha ayaa mid mid ugu dhawaaqay guddi hoosaadyada iyo xubnaha ay ka kooban yihiin, waxaana guddi hoosaadyadaasi uu ku dhawaaqay xogayaha Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ka mid ahaa guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska, guddida arrimaha bulshada, guddida siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa mudanayaasha golahaasi ka codsaday inay muddo 2 cishaa kusoo fadhiistaan guddiyadaasi, islamar ahaantana ay soo doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddi kasta ay yeelato, si loogu soo gudbiyo shir guddoonka guud ee golaha wakiilada Somaliland. Geesta kale, xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ay lahaayeen mudanayaashaasi markii uu soo dhammaaday waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee aqalka golaha guurtida Somaliland, waxayna si adag uga dayriyeen xaaladda nabadeed ee ka taagan gobolka Sool, iyadoo muddooyinka u dambeeyeyna magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi Sool ee Somaliland ay kusoo badanayeen dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto xaaladda soo cusboonaatay ee ka taagan gobolka Sool, amaba ay Somaliland faaruujiso deegaanada ay xukuntay ee ku yaala gobolka Sool. Somaliland ayaa gacanta ku haysa badiba dhulweynaha gobolka Sool, iyadoo magaalada Laascaanoodna ay dhulka Somaliland kusoo biirtay sanadii 2007-dii, wakhtigaasoo xukuumaddii madaxweyne Riyaale ay kala wareegtay maleeshiyaad hubaysan oo gacanta ku hayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Somaliland haatan cabirka dhul ahaaneed ay ku fadhido ayaa ku eeg degmada Boocame oo wax yar u jirta magaala caasimeeda Garowe ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ilaa haatan xukuumadda Somaliland waxaadala kama soo saarin arrimaha kusoo cusboonaaday gobolka Sool ee Somaliland. Wixii warara ee kasoo kordha xaalada gobolka Sool waxaad si toosa ugala socon doontaan Bisle TV. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa ku ogolaaday kalfadhigoodii 156aad ee caadiga ahaa ee Qaahira inay taageerayaan doorashooyinka Soomaaliya dhaqaale iyo farsamo ahaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ka codsatay dalalka Carabta inay bixiyaan 12 milyan oo dollar oo ka mid ah miisaaniyadda 29-ka milyan ee loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada qaran ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan sheegay in dowladdu ka walaacsan tahay dhaqaalaha doorashada ku baxaya.
iyadoo beesha caalamka ay ballan qaaday 7.7 milyan oo ay soo marsiisay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in dhaqaalaha ugu badan ee doorashada uu kasoo xaroodo dhaqaalaha laga qaadayo musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada, taasoo lagu qiyaasay 8.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in Somaliland ka dowladnimo wanaagsan tahay 68 dal oo caalamka ku yaala. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay ka dowladnimo wanaagsan tahay kalabar dalalka Afrika, dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta, marka laga reebo wadanka Tunuusiya oo Somaliland isku heer yihiin dhinaca dowlad wanaagga. Inkastoo aanu wasiir Toorno sheegin meesha uu ka keenay xogtan iyo cidda soo saartay, haddana Somaliland waxaa lagu tilmaamaa dimuqraadiyadda ugu fiican ee ka jirta bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, sida ay qoreen wargeysyada The Economist iyo The Elephant. Dhinaca kale, warbixin uu sanadkii 2017 soo saaray Aqalka Xorriyadda Mareykanka, Freedom House, ayaa lagu sheegay in xaqa shacabka Somaliland ka helaan xukuumadooda uu ka badan yahay xaqa ay wadamada kale ee Geeska Afrika shacabkoodu ka helaan xukuumadahooda. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa muddo 30 sana waxay tahay dowlad madax bannaan oo wax heshiisa kula jirin dowlad wadaaga, xilli ay wakhti hore kala go-een wadankii laysku oran jiray Soomaaliya. Toorno ayaa ka mid a wasiirada ugu cadcad islamar ahaantaana ugu waxqabadka badan xukuumadda talada wadanka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda Soomaaliya maanta ka tegay majaajileysta Ibraahim Mustafa oo u dhashay wadanka Tanzania, islamarkaana ay si weyn u taqaano Soomaalida isticmaasho baraha bulshada qeybihiisa kala duwan. Waxa uu caan ku yahay magaca Basaadiir. Muuqaalada uu Tanzaniya ku sameeyo waxaa sii turjimo oo Soomaalida usoo bandhiga nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Farxaan Diraac, kaasoo ka dambeeyey imaanshaha Basaadiir ee gudaha deegaanada Soomaalida, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Basaadir ayaa maanta xilli hore oo barqanimadii kasoo degay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoo afaafka hore garoonkaasina ay ku qaabileen dhalinyarada ku dhaqan caasimada Muqdisho iyo taageerayaal fara badan oo isaga taageero u ah. Waxaanu halkaasi kula qaatay waqti soo dhaweyna. Intaasi kadibna waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka waramay ujeedkiisa socdaalka uu ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Farxaan Diraac oo ah ninka ka dambeeyay inuu Basaadir imaado Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyay Basaadir. Wararka ciyaarahana waxa ugu daroon, waxaa weli si rasmi u socda horyaalada qaaradda Yurub, iyadoo aanu soo qaadan doono kulamadii habeenka xalay ha la ciyaaray. Waxaa ugu waaweynaa kulanka ay kooxda Roma guusha ku aanatay waqti dambe oo ciyaartii ay ku ciyaaraysay hooygeeda. Macalinka layliya kooxdaasi Jose Mourinho ayaana gaadhay kulankiisi koowaad uu hogaaminayo kooxaha Yurub, islamar ahaantan uu yahay macalinka ugu khibrada badan kubadda cagta. Mourinho iyo kulankiisii koowaad uu noqday mid uu guul ku gaadho. Geesta kale, kooxda Liverpool 3-0 waxay ku xaaqday kooxda Leeds United kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Maxamed Saalax, wiilka reer Masar, ayaa gaadhay goolkiisii 100aad, wuxuuna noqonayaa laacibkii labaad ee Afrikaana oo gaadha goolasha 100-ka gool ee horyaalka Ingiriiska, kadib Drogba oo hore ugu ciyaari jiray naadiga Chelsea oo isna rikoodhkaasi gaadhay. Geesta kale, kooxaha Napoli iyo Roma ayaa waxay ku wada jiraan kaalinta koowaad ee horyaalka kala sarreynta wadanka Talyaaniga, waxayna meel dambe ku tuureen naadigii loo haneyn jiray guusha horyaalka dalkaasi ee Juventus. Geesta kalena, waxaa toddobaadka la ciyaari doonaa kulamada Champions League. Kooxda Manchester City ayaa waxay waajihi doontaa kooxda RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Jarmalka. Manchester United ayaa u safartay wadanka Switzerland, waxayna kulanka koowaad iyo lugta koowaad ee Champions League xilli ciyaareedka waajihi doontaa kooxda Young Boys oo ka dhisan wadankaasi. Cristiano Ronaldo ayaa mar kale la filaya inuu kasoo muuqdo shaxda rasmiga ee ku bilaabasashada garoonka kooxda Man United, xilli uu toddobaadkan kasoo muuqday kulankii kooxda Man United ay xasuuqday naadiga Newcastle United, kulankaas oo laba goola ka mid ah Ronaldo uu dhaliyay kooxdiisa. Geesta kale, isla Man United aynu ku wada jirnay, ciyaaryahanada Henderson oo ah goolayaha labaad ee kooxda Man United iyo Edinson Cavani oo ah laacibka kooxda Man United ay kala soo wareegtay naadiga PSG.
Ayaa iyaguna waxay ka maqan yihiin kulankaasi sababo dhanka maamulka kooxda la xidhiidha awgood. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka ciyaarahe. Kooxda Real Madrid ayaa habeennimadii xalay ha gaadhay guul caaqibo leh, waxayna 5-2 ku xaaqday kooxda Celtic kulan ka dhacay gegida Santiago Bernabeu. Goolasha Real Madrid ayagoo mahad celisay ciyaaryahanada Camavinga, Vinicius Junior iyo ciyaaryahanka reer Faransa Karim Benzema oo isagu saddex gool oo darandooriya garoonka ka dhaliyey. Real Madrid ayay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo bishii Maarij 2020-kii inay markii ugu horeysa ku ciyaartay garoonkeeda Santiago Bernabeu, garoonka oo lagu waday dayactir awgood, garoonka oo lagu waday dayactir muddooyinka u dambeeyey, kaasi oo sababay inay Real Madrid gebi ahaanba kulamadeeda kusoo ciyaarto banaanka garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa haatan kaalmaha sare kaga jirta kala sareynta horyaalka wadankaasi Spain, iyadoo isku hayaan kooxaha Barcelona, Atletico Madrid iyo naadiga Real Madrid. Geesta kale, gooldhalinta qaaradda Yurub iyo horyaalada ayaa waxaa mar kale hogaaminaya wiilka reer Poland ee Robert Lewandowski, kaasoo durtaba leh lix gool. Waxaanu hogaaminayaa gooldhalinta guud ahaanba horyaalada qaaradda Yurub, waxaanu kaalmahaasi ka faaruujiyay wiilasha kubadda mucjisada kuwa ee Ronaldo iyo Lionel Messi oon ilaa haatan kusoo dhicin wadada kala sareynta goolasha. Keliyaata Ronaldo ayaa leh laba gool oo uu dhaliyay kulanka Newcastle United, halka Lionel Messi aanu wax goola ka dhalin horyaalka wadanka Faransiiska xilli ciyaareedkani. Daawadayaal, wararkaasi ciyaaraha ayaa guniya gabagabo ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno wararkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.